Aayadaha hadda la aqriyey ee fii suurati Alxujuraat waxaan u qaybin karnaa afar category, innaga oo ku dabaqaynaa mowduucayna horyaal ee ah alislaax. Ayadu waxa ay ka bilowdeen halka fitnadu ay ka bilaabato. In jaa'akum faasiq, dagaal ma qarxo, ma dhaco, buuq ma yimaado, dadna madaxa islama galaan oo madaxa markaa islama galaan oo dagaal ma dhaco haddii war iyo waa la yidhi iyo hebel baa waxaa kaa sheegay haddaanay jirin. Markiiba Qur-aanka wuxuu saaray qaacido ah: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, riwaayadda kale lahaa fatathabbatuu. Horta iska hubi, iska hubiyo warka kan ninkan uu kuu keenay ama tan ay kuu keentay ama qoladan ay kuu keeneen, madaa sidqihi, horta baar, hal huwa saxiix? Suurtagal ma tahay qofka ka warka lagaga soo wariyey inuuba ku dhiiran karaba inuu adiga damqadkaaga iyo cirdigaaga iyo magacaaga iyo maamuuskaaga meel uuna kaga dhaco? Ka waa isweydiinaysaa. Qaybta koowaad marka ayadda waxay noo muujisay halka mushkiladu ay ka iman karto. Markii warka uu meel maro oo beentii la isku aad-aadiyey ay run u muuqato, uu dagaalna u yimaado, madaxa la isdaray oo dagaal baa yimid, hub baa la isu soo qaatay, dhiig baa meesha daadanaya. Marka Qur-aanka wuxuu leeyahay: in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu. Markii waxaa loo baahan yahay gurmad, hadday noqon lahayd government level, dadka madaxda, hadday noqon lahayd dadkii cuqaasha, hadday noqon lahayd culimmadii, hadday noqon lahayd muslixiintii, intaba inay u gurmadaan. Qur-aanka markiiba haddana waxaa la yidhi, qaacido yar baa lagu soo koobay, waxa la inama mu'minuuna ikhwa. Mar haddiiba walaalo la yahay, de in la isdagaala maahana, faasixu bayna akhawaykum. Category-ga kale Qur-aanka u gudbay saddexaad wuxuu yahay, sideedana dagaalka marka uu bilowdo oo dadka la kala qabto, waxaa aad iyo aad u bata warxumo tashiilkaa bata. Waxay yidhaahdeen waxaa naga soo gaaray, waxaan maqlaynaa, xanta aad bay u badataa. Markiiba meesha waxaa yimid, waxaa la israaciyay laba aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, uu tilmaamaya: laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casa an yakuna khayra minhun ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Ila warkii baa batay, in la isliidaa bilaabanaysa, muxuu og yahay iyo maxay kala garanayaan iyo maxaa qoladaa looma joojiyo. Aayadda ku xigta haddana ti waxaa la yidhi: ijtanibuu kaiira min addan. Halkaa malaa imanaysa marka, ama waxa ula qasdayeen hadal kastoo la sheega tafsiir kastuu yeelanaya. Ilan meeshii waxaa yimid buufis baa yimid, dadku way kala dideen. Kelmad walba haddii mid nin uu siyaasi uu soo istaago oo reerkaa ka mida uu kelmad uu iska yidhahdo, Ilaahay dartii ula jeedo, qolada kale tafsiir kale saaraysaa. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: haddaba maladana, malada xun joojiya, xantana yaree. Markaasaa waxaa loo gudbay category-ga afraad. Waxaa la yidhi: idinku waxabaad ka hadlaysaan dad muslimiin oo la kala dhicinaya, Ilaahay midda uu rabo waxay tahay yaa ayuha annaas baa la rabaa, aadanaa laga hadlaya marka. Oo arrinku gaar kuma aha adiga iyo aniga iyo dadkeena muslimiinta, aljamaca almuslima, ee waxa laga hadlaya yaa ayuha annaas ina khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Afartaa category bay Qur-aanku inoo sheegay. Masalat alislaax haddana alqaacida tafsiir mawduuci baan gelaynaa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaama haddana inta ayba jiraan dad iyagu xul ah, haldoor ah, labaantii bulshada ah oo u heelan in haddii dhib uu yimaado ama isku dhac uu yimaado inay dadka kala qabtaan, inta ay jiraanba Ilahi subxana wa tacala ummaddaas ma halaagayo. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha eesh muslixuun. Aayaddan waxaa kaaga baxay, Ilahay wuxuu yidhi wa ahluhaa muslixuun, ee malihi wa ahluhaa saalixuun. Wa ahluhaa saalixuun waa maxay? Waa dad suuban oo suusuuban oo wanaagsan, tukanaya, soomaya, salaadaya, dacwada ku qumaya, oo nin walbaba hawshiisa wato. Qoladaasoo kale haddii fasaad u yimaado, bimacnaa kaba dhig in percentage-ka ama boqollayda markaan ku salayno in 70% dad khayr badan ay joogaan, laakiin masaajidday camiraan, kutubtay aqristaan, tawxiidka cid kaga leh markaa ma laha. Dhibtuse waxay ka taagan tahay Dadkaas wixii khaldan ma saxaan, way ka aamusan yihiin. Ilahi subxana wa tacala markaasoo kale wuxuu leeyahay: wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Markaasoo kale haddii dadka fitnada la yimid ee qaska iyo qalalaasaha wada 3% hadday yihiin, inta khayrka u helana masaajidda camiraysana 97% hadday yihiin, Ilahi subxana wa tacala waa halaagaya. Cagsiga arag, laakiin hadduu muslix joogo, muslix waaxid, hal muslix ama labo ama 3% muslixa, Ilaahay ummad dhan baa ku baraaraysa. Aayadda wayna dhacda sooma? Yani bimacnaa waa maxay? Nambarka muslixa hadduu yar yahay, ummaddu way baraaraysaa, waa badbaadaysaa. Nambarka saalixiinta hadday badan yihiin, kuwa mufsidiintuna ay yar yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa mufsidiinta la tixgelinaya. Maxay waa qaacido. Halkaa wuxuu leeyahay Ibnu Khalduun kitaabkiisa muqadimada, wuxuu leeyahay ummadaha waxaa halaaga addunuun, malooyinka khaldan iyo afkaarta khaldan ay dadku isla dhex marayaan oo kutirkutaanta ah, hadallada aan asalka lahayn oo tital taatal suha ay dhahaan oo hebel baa yidhi, heblaa yidhidii. Waa kuwa hadda maanta qolyihii hore marka meel ay soo mariyeen ma jirin, waa kuwa hadda social media dhex yaal oo nin wuxuu doono isaga hadlayo oo fariintuu doono uu gudbinayo, cidduu doono uu hanjabayo, reerkuu doono uu dacaska la dulmarayo, wuxuu doono uu samaynayo, dadkoo dhan ba ka dhigay downtrodden, aan u xisaabsanayn. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay mar aayaddan markuu tilmaamay macnahaas Qur-aanka, haddana tafsiir mawduuci baan ku jirnaaye, Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Innagoo rabna inaan beegno oo diiradda saarno masalat alislaax ayaan waxaanu maraynaa dhuunta ah altaqyiir. Waxaan kaloo dul istaageen aayadda aanu qaybinna. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin, waa sunna kowniya sharciya oo macnaheedu tahay Ilahay iskama doorinayo. Bimacnaa waa maxay? Bayna cashiyatin wa duxaaha, ummad sida mufasiriintu ay dhahaan xaalad iyaga oo baraaran bu'si iyo dhibaato iyo abaar ma gaarsiinayo, ama iyagoo uu abaar ku jiro oo dhib ay haysato oo qaxti ku jiro intuu Ilaahay ka saaro aaran ma gaarsiinayo, hal xaalad un mooyaane. Waa maxay marka aayadda waxay u shaqaysaa? Labada dhinac bay u shaqaysaa: wax wanaagsan oo xumaan loo rogayo, xumaan oo wanaagsan loo rogayo. Waa two opposite stars wey, laba xaalood iska soo horjeeda wey. Ilaahay sunnadiisa kowniga ah iyo sharciga labadaba midna kuma dureersan inuu Ilaahay ummad suu doon u roga. Waa maxay? Laakiin xataa yugayiruu maa bianfusihim, xataa yugayiruu. Culimadu waxay dhaheen iraadaa jirta wax le marka waa anay inaan doono. Ummaddii waa inay iyadu diyaar u tahay inay hinqato, inay boorka iska jafto, inay diyaar u tahay in halka ay taagantahay iska qaado. Laakiin ummad aanan rabin in ay iska qaaddo meesha macquul maaha. Qur-aanka xitaa wuxuu leeyahy islaaxa markuu ka hadlayay labada ruux oo isqabtay ee lamaanaha: in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Ilaahay halkaas aliraada alrabbaaniya waa aakhirkay taaganta, laakiin adigu ha kaa timaado inaad diyaar u tahay, ha kaa soo go'do inaad heshiiskii diyaar u tahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddii iraadadu addoonkayga ay ka timaado, aniguna tawfiiqdeeda u imanaysa. Waa ina dadku diyaar u yihiin wey, laakiin anigu diyaar uma ihi, hebelna diyaar uma ah, marka ma shaqaynayso. Ibnulqayim markuu meesha maraya wuxuu leeyahay wax walbaba bini aadamka hadduu iraadadiisa la galo uu is yiraahdo bedel, waa bedeli karaa, ilaa wuxuusan bedeli karin sunna sharciya oo iyadu meesheeda lama bedeli karo. Wuxuusan bedeli karin oo kale sunna kowniyana ma bedeli karo. Maalan suurtagal maaha. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku qoray: xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacammaatukum wakhaalaatukum وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. آيات إلى آخر. Wuxuu tilmaamay maxaarim buu tilmaamay. Qof maanta intuu inoo yimaado ina dhihi kara waa la baneeyey in hooyada la guursado, inanta la guursado, rabiibada la guursado, walaasha la guursado, eedada la guursato, macquul maaha. Maxaa yeele haadihi thaabita. Number two, sunna waxaa jirta oo kowniye ahoo qoraxdu meel bay ka soo baxdaa, saasay isaga dhex gooshtaa bari iyo buguxba, meesha ay ka soo baxday meesha ay u dhacda ilaa inay timaado qiyaamaha marka la gaaro oo tadlucu shamsu min maqribiha ma ahane, adigu ma bedeli kartid. Wuxuu leeyahay labadaa wixii ka soo hara wax la bedeli kara markaa ma laha. Wuxuu leeyahay exampleka uu soo qaadan Ibnu Qayim, wuxuu leeyahay dadkii saxaabata Rasuulillahi sal alla alay wasalam meesha maanta khandaq loo yaqaan oo ah deep trench oo aad iyo aad u xoog badan oo ay isku dayeen maanta, waxaa la yidhi wasaa'il, niman Ingiriisa waxay dhaheen waxaanu ka samaynaynaa qitaar ama tareen meeshuu maro. Waxay soo qaateen ama ay la yimaadeen state of the art oo techniques, qalabkan ugu dambeeyo isdheheen meesha ku qodo, way qodi waayeen. Halka Nebiga sal Allah alayh wasalam oo gaajaysan Oo maalinkaa laga casuumay meel hal neef iyaga dhan markaa raqado loogaga dhigay, oo saxaabata rasuulillaahi oo nin walbaba bogga uu kaga ay kaga xirantay calal yar uu ku xirtay, markuu nebiga micwalka intuu qaatay hal mar dhulka saa ugu dhuftay oo iftiinka meel walbaba uu ka baxay, meel walba la gaaray, meesha ay dilaaciyeen, wuxuu leeyahay maanta qalabka ugu adag ama ugu culus ee ugu dambeeya ee isugu jira wax walbaba maanta laguma qodi karuu leeyahay. Maxaa qoday buu leeyahay Ibnulqayim? Iraada qorta. Qofku hor inuu markaa diyaar u yahay. Halkaa marka waxaa noo soo baxay iraada horta inay jirto. Haddii doonisu aanay jirin, ummad meesheeda kama dhaqaaqi karto. Qur-aanka haddana wuxuu yidhi haddana laa yugayiru maa biqowmin. Labadan kelmadood baan dul istaagaa, maa iyo qowm. Maa waxay dhahaan waa shay mutawaqil fi nakaara. Waxaa soo gelaya maa alxaala asiyaasiya, xaaladda ay ku jiraan, maa alxaala aliqtisaadiya, maa alxaala alijtimaaciya, maa alxaala aldacwiya, maa alxaala alusariya. Nan walba ee nolosha ka mida haddii aan rabno in aanu bedelno oo aanu ka dhigno upside down, halka ay maanta taagan tahay hal ka duwan haddaan rabno inaan aadno, example yaanan fogaanin meel hawadan idinla hahaabin, waddanka maalan innagu aanu ka nimid, Ilaahay subxaana wa tacala ha islaaxiye ah, xaaladdaa saddexda decade ee israacsan ee 30-ka sano kor usii dhaafaysa ee maalin maalinta ka dambaysa inuu sii baso, inuu dib u dhaco amaba noocan maa inuu dama aan rajo laga qabin, haddii bulshadu ay ka go'an tahay masalada ah inay tagyiir ay la yimaadaan, hadday noqdaan madax ha noqdeen, mar'uusiin ha noqdeen, caamo ha noqdeen, culamo ha noqdeen, intuba hadday diyaar u yihiin wax badan inay bedeli karo. Wuxuu Qur-aanku haddana leeyahay maa bianfusihim. Halkan marka tagyiirka laga hadlaya anfus wey. Ilaahi subxaana wa tacaala ma dhihin nafs, wuxuu yidhi anfus. Mucaadala soo baxda marka xisaabi ah oo ah nafsuk wa nafsii wa nafsuhu wa nafsuha oo laysku daray ay qoom noqonaysa. Haddii marka aniga aanan doorinta la iman, waxba bedelin, adiga aadan bedelin, isagu aanu bedelin, iyada aanay bedelin, iyagu aanay bedelin, weligeed waxba bedelmayaan. Marka qoom goormay wadaraynaysaa? Waxay wadaraynaysaa marka adigana laga helo, anigana laga helo. Walidaalika haddii marka waa meesha marka dowr alfard fi islaax almujtamac, aniga in horta iska adkaado. Walidaalika wuxuu leeyahay, waxaa jira mathal siini ah, wuxuu leeyahay iraadadaada ama doonistaada ah inaad wax badiso waa inay gaarsiisan tahay. Haddaan maanta nin intuu xoog badan, aad kaaga xoog badan, intuu kuu yimaado oo surka intuu kaa qabto oo weel baaquli weyn ama baaf weyn oo biyo kulul uu ku jiro ama sakeel biyo kulul uu ku jiro uu isku dayo inuu wejiga kuu geliyo, awoodda aad isticmaalaysa intay la ekaan kartaa? Yani waxaad isticmaalaysaa awooddaada atmas, halka ugu sarraysa sooma isticmaalaysa, waxaad doonta samaynaysaa, aakhirka adigu ha kaa adkaada, laakiin meesha ugu dambaysa haddii ummaddu aanay diyaar u ahayn in awoodda ay gelinayaan tagyiirka oo culimmaduna alxamdulillahi nooga eg tahay innaga halka haddaan baxna khalaas wey, nin walba dantiisu raacanaya, soo ma? Laakiin qofka haddii ay humuum ay la noqoto oo ay noqoto saxba addaari, saxba asariiri, saxba alxujrati, saxba alfikr, oo maantana aanay kelmadda iga harin oo aan leeyahay islaax baa loo baahan in la gaari doonaan oga. Waana halka marka Qur-aanka uu tilmaamay Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay maa bianfusihim. Qur-aanka uu tilmaamay. Waxaa kaloo la tilmaamay haddana tagyiirku aakhara looma baahna, intaa looga baahan yahay. Tagyiirka laguu sheego fi dunya wey, Ilahi subxana wa tacaala aakhira ugama baahna. Waxaa kaloo Qur-aanka haddana yidhi maa biqawmin buu yidhi, muslimna ma sheegin, gaalna ma sheegin, masiixi ma sheegin, budiist ma sheegin, ma sheegin Qur-aan Confucianism ma sheegin, Taoism ma sheegin. Qur-aanku wuxuu maa biqawmin. Halkaa waxaa laga qaata marka in ay jirto qaacida tarbawiya laha sunanuha alkowniya والشرعية. إلهي سبحانه وتعالى uu tilmaamay, wuxuu yidhi haddii tagyiirka laga helo ummad gaal ahna way ku baraaraysaa, haddii tagyiirka laga helo kuwa muslimiinana dantooday ku gaarayaan. Maxaa yeelay waa marka uu leeyahay qaacidada Ibnulqayim, Ibnu Taymiya uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ummad oo Ilaahay ka furatay haddii ay la timaado mabda'a cadaaladda oo dulmiga meesha ay ka zuuliyaan, Ilaahay ummaddaasuu baraaray, wuxuu doonuu siinaya, hadda wain kaanat adawla kaafira. Halka cagsiga uu yahay dad muslimiina oo madaxweynuhu muslim yahay oo tukadoo sooma oo salaada shanta salaadood maalis aan ka gelin, haddii cadaaladda ay ka tagaanna Ilahay dhulku gelinaya. Maxaa yeelay meeshan waxaa jirta sunan rabbaaniya laa tuxaabi axadan walaa tujaamilu axadan, meeshay ku qoranta waaxid, itnain, halaatha, Qur-aanka intuu tilmaamayo. Halka marka waxaa loo baahan marka maa biqawmin taas marka inay noqoto. Haddii marka tagyiirka la helo, anigu aan isbedelo, aad isbedelo, okay. Waxay dhahaan Chineska, waxay dhahaan hadda ka hor baa nin baa wuxuu yidhi waxbaan bedelayaa buu yidhi. Waxay ku qaadatay 40 sano bay dhahaan, waa ma iyo mathal iyagu ekaanaba. 40-kaas sano markuu wareegay, wareegay, wareegay oo wax uu bedelo uu waayey buu wuxuu ogaaday in halka laga bilaabay ay tahay horta isagu inuu isbedelo. Haddaanan aniga waxaan meesha ka sheegayay aanan kow isku tadbiiqin, labo Aan reerka ku tadbiiqin, saddex asxaabta aanan ku tadbiiqin, oo marba meel aanan u sii sikanin, anoo siqi halkaa aaday halkaa aaday, haddaanan samayn, tagyiirku isagu bayna cashiyatin waduxaa samada kama soo dego. Ta kale, Ilahi subxana wa tacala inagu inoo daayay, laakiin ummad rabta inay maantana hubka aanay dhigin, ummad rabta in kulamaa xasilooni la helaba in markaa laysu hanjabo, hub laysu qaato, ummad iyadoo rabtaba maantana inay corruption mooyaane wax kale aanay ku jirin, ummad dulmiga ay ka go'an taho, cadaaladii diyaar aan u ahayn, ummad aan laga dhaadhicin karin diinka Ilahi hadday meesha taagan tahay, marka waxba ma shaqaynayaan. Idan mufradaadka kan aan u baahanay fi lqur'aan alkariimi ama dowr alfard almuslim fi التغيير ama fi lislaax wuxuu noqon karaa in aniga isbedelo. Halkaasu marka ka iman kartaa wey. Markaa la helaa marka loo gudbi doonaa insha Allah subxaana wa tacaala.